Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Muqdisho maanta ka daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka oo sanadkan ay u fadhiisteen in ka badan 33,000 oo arday. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo imtixaankan qabanaysay ayaa sheegtay in hufnaan iyo kala saarid tayada heerarka waxbarasho ee ardaydan ay soo mareen 33,700 ee arday ee maanta imtixaanka ku fadhiisatay. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo munaasabadda daahfurka imtixaanka ka hadlay ayaa sheegay in ay soo gaartay cabashada arday maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ka hadlayay, islamarkaana uu sheegay in ardayda la xaliyey intii xal loo helayay, laakiin intii ay khaladada ka dhex dhaceen hanaankoodii waxbarasho aanay wasaaraddu waxba u hayn.
Waxaa maalmo dhoweyd soo baxayey cabashooyin ka imaanayey dadka qaar maalmihii ugu dambeeyey ah, laakiin wasaaraddu xil ayay iska saartay in arday kasta oo Soomaali ah oo cabasho qabo baaritaan lagu sameeyo. Guddi baanu u saaray, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxa ugu muhiimsan baaritaankana waxaa weeye in la hubiyo sooyaalka waxbarasho ee ardaygu uu leeyahay inay xaq u siinayso inuu imtixaanka shahaadada uu galo. Marka guddigaas baaritaankoodii way dhammeeyeen. Ciddii xaq u yeelatay imtixaanka inay gashana maanta waa ay u fadhisaa. Ciddii kaleeto ee aan u yeelaninna ee suuragal uma noqonayso imtixaanka inay galaan, iyadoo aan ilaalinayn hufnaanta imtixaanka iyo ilaalinta nidaamka waxbarashada dalkeenna. Waxaa mararka qaar inoo soo baxayey xadgudubyo ka imaanayo dugsiyada qaar ama dad howlwadeenno ka ah dugsiyada qaar iyo howlahooda. Kuwaasna waxa aanu caddaynaynaa inaanu la xisaabtamayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda u rajeeyey guul, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ka go-an tahay in hanaan hufan loo qaado imtixaanka dugsiyada sare ee dalka.
Walaalayaal, Soomaali meelay joogtaba waa inay ogaato aayahinu inuu ku xidhan yahay sida aynu u dhisno khayraadka dadkeenna, human capitalka waxaan la yidhaahdo. Markaas baynu kalluunkana daban karnaa oo iibgeyn karnaa, beerahana falan karnaa, tabarna dhalin karnaa, waddooyinkana dhisan karnaa, cimilada isbeddelkeedana la falgeli karnaa, adduunweynaha iyo dalalka dhiggeenna ah la tartami karnaa. Maalin dhoweyd waxaa dalka Soomaaliya uu qayb ka ahaanayey urur dhaqaalaha Afrikada Bariga, East Africa Economic Community ayuu qayb ka noqonayay. Ergo 100 qof ku dhow oo ka kala socota dalalka iyo ururka ayaa dalkan yimi. Waxaa loo yeedha howlwadeennada Soomaaliyeed ee wasaarad walba ka socda, ta shaqada, ta waxbarashada, ta ganacsiga. Halkaa waxaa laga cabiraya dalka Soomaaliyeed dad ahaan ma u diyaarsan yahay inuu adduunka la macaamilo, waxna ay kala iibsadaan, waxna soo wada saaraan. Marka si aynu horumar uga samayno meel walba oo suurtagalah, waa muhiim inaynu da'yarteenna wax barno. Waxyaabaha aan wasiirka ka falanayno haddana uu gacanta ku hayo waxaa ka mid ah in indho xeel dheer lagu eego sidii loo kobcin lahaa, loo tayin lahaa waxbarashada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo baxay cabashooyin kala duwan oo ka imaanaya ardayda. Qaarkood ayaa sheegay in ay dulmiyeen iskuulladii ay dhiganayeen, taasi oo ay sheegeen ilaa hadda in wasaaraddu aysan wax garaashiyo ah ka helin. Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.